Anigu berigii hore aan ka qaxay Ceer Gaabo, waxaan u qaxay Yubbaan markii hore u qaxay, markaasaan ka sii qaxdo Baran u qaxay. Intaan dhulkaa joogo dhan dee niyadeed ma deganayn. Hadday abtiyaashood joogaan maanta, Maxamed Ducaale iyo ninka la yidhaahdo Maxamed Bulxan, aniga abtiyaashay maanta ma joogaan, maanta way naga maqan yihiin. 93-kii markii la soo galay, reerkii ugu horreeyey oo soo galay reerkayga. Hadday abtiyaashood joogaan maanta, Maxamed Ducaale iyo ninka la yidhaahdo Maxamed Bulxan, aniga abtiyaashay maanta ma joogaan, maanta way naga maqan yihiin. Insha Allahu se waxaan rajaynaynaa inay yimaadaan insha Allah bismi illaahi kariim. Waa dalkoodii, waa ehelkoodii, waa dadkoodii. Insha Allah waa iman doonaan insha Allah. Shirarna waa ku jiraan, nin walba gurigiisa iyo daartiisa wax u dhaamaa ma jiraan. Anigu berigii hore aan ka qaxay Ceer Gaabo, waxaan u qaxay Yubbaan markii hore u qaxay, markaasaan ka sii qaxdo Baran u qaxay. Intaan dhulkaa joogo dhan dee niyadeed ma deganayn. 93-kii markii la soo galay, reerkii ugu horreeyey oo soo galay reerkayga ahaayeen. Nin waliba markaa wuxuu dareemayaa maanta qaxootinimada. Wuxuu leeyahay nin kastoo aan magaaladiisa ka tegey waa qaxooti. Haddii Burco la tegey, haddii Hargeysa la tegey, haddii Boorama la tegey, haddii Bari la tegey, Ilaahay mahadi weye. Markaa nin walba inuu gurigiisa isagoo nabada kusoo noqdaan rajaynaynaa. Waxaan aada ugu mahadnaqayaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro, oo gogoshaa nabadda inoo dhigay oo Sanaag u dhigay oo weligiiba ku taamayey war Ceergaabo ha la nabadayo, Sanaag ha la nabadayo. Waxaan uga mahadnaqan, aad baan ugu mahadnaqayna. Mahaddaa dabadeed, maanta annagu gogol xaar baanu ahayn, 7 10 baanu ahayn, shan wasiir iyo laba guddigii nabadda ee madaxweynuhu magacaabay, Duur iyo Cali Riigel, iyo xoghayihii madaxweynaha Mubaarig, iyo laba xildhibaan baanu ahayn. 10kaasaanu ahayn. Waxaanu u soconnay annagu inaanu gogosha qodxaa ka sii gurno. Meel fiican bay marayaan. Qolada Warsangeli, madaxweynuhu Harti waqooyi oo dhan waa u dhigay gogosha. Hadda maanta cidda aqbashay oo ka soo jawaabtay gogosha madaxweynuhu dhigay waa beesha Warsangeli. Qabanqaabadeedii insha Allah waa soo socdaan, waa soo gelayaan. Hadda halka waxay nagala jooga Jaamac Carab iyo Maxamuud Cali Muuse, labadaasay nala jooga hadda. Intii kalena waa soo socotaa insha Allah. Waxaan rajaynaynaa insha Allah 93-kii markii halka nabaddu ka dhacday, raggii nabadda u guntaday waxaan u malanayaa wax yar baa ka nool. Intii dhimatay Allah u naxariisto, Ilaahay jannatal fardows acla ha geeyo. Waa loo soo lugeeyey, goyaashaa laysu tuuray. Weliba dee hadda inta berigaa inaga dhimatay oo dagaaladii inaga dhimatay hadda inagama dhiman, waa yar tahay. Wax weyn hadda ma dhicin, xoogaagaa kala guurka mooyaane iyo qulqulunta mooyaane. Laakiin berigaa tii weyneyd oo la yidhi wixii dhinacaa jirayna daadku ha qaado, wixii dhinacaa jirayna dabayshu ha qaado, si fiican baynu uga soo gudubnay. 30 sanaynu nabad ku naaloonaynay. Haddana maanta waxaa dhacay shaydaan baa ka adeegay. Nabad wax ka macaan ma jirto. Dalku nabad buu isku dhaafay. Halka madaxweynaha laleeyahay waa imanaya oo bahashii mashaariicdii buu inoo dhigayaa. Beri horaale madaxweyne maxaad u dhigi weyday Sanaago? Dee isu soo noqda buu yidhi, heshiiya, ilaa meel lagu kala maqan yahay, anigu waxba dhigi maaye. Insha Allah haddana mashaariic badan waa soo wadaa madaxweynuhu, waa keenayaa. Ilaahay safarkiisa uu ku tegayna haku guuleeyo, isagana nabad Ilaahay haynoogu keeno. Waxaan kusoo gebagabeynayaa nabadda cid kastoo inaga midi ha u guntato, ha u guntato.
Kuwa meelaha ka qaylqaylayo oo dhangaangaalaha la yidhaahdo, magaciisii Cabdi Shira Diiriye, Allah u naxariistee, jannadii raxmaha ka waraabiya, baa wuxuu ahaa raggii nabadda ka shaqayn jiray markii ugu dambeysay ka shaqeynaya. Markaasuu yidhi bahasha dhaandhaangaalaha ha laga ilaaliyo, wuu yidhi, dhangaagaalaha ha laga ilaaliyo. Hadda waxaynu leenahay kuwa ka hadlaya tigtoortada iyo biladaa ka hadla waa dhangaagaalihii oo Cabdi Shire sheego yir ka ilaaliya, waa ka ilaalina insha Allah. Nabaddana waa caleemo qoyan baynu kusoo dhaweyneynaa. Maanta qolyaha halka jooga ee Muuse Ismaaciil iyo laba Muuse dee iyagaa laga rabaa gogoshii sidii berigee loo dhigay inay maanta u dhigaan. Berigaa dee gogolyo ma jiro, meel walba waa iska madhnay, laakiin gogoshay maanta laga rabaa inay dadka u dhigaan, soo dhoweeyaan, qalbi furan ku soo dhoweeyaan. Caaqilaadan isagoo jiidari ka hadlaya oo le nabaddii baanu diyaaru nahay, dadka iyaga gacmo furan baanu ku soo dhaweyneynaa, miidyahaan ka daawana. Waa ragga ku sunta nabadda. Boqor Faysal waa ragga ku sunta nabadda. Boqor Faysal wax badan baanu ka wada hadalnay, wax badan baanu ka sheekaysanay. Warowa wasaynu yeellaa, warowa waxgaynu ka gallaa ilaa Hargeysa. Waxaanu isla mar walba isla soo qaadayn dadkeenni aan isu soo celin. Ilaahay maantuu ka dhigay oo wakhtiina siiyey oo maanta aynu haysanaa dowladiina garab taagan oo nabadda diyaar u ah oo gacan inagu siinaysa. Berigaa 93-kii dee cidina gacan inagu siin, innaga isku tashanay, laakiin maantana dowlad baynu ku tashanaynaa nabadda raadinaysa. Nin biyo madaadshaa oo ururiye ah uu madax ka yahay hayin. Marka annagu hawshaa uu noo soo dirayna waanu guntanahay, qodaxdana waa ka guraynaa, ilaahayna waa ku garab gelayaa. Ceergaabo sideedii iyo si ka wanaagsan ayay noqon doontaa insha Allah bismillaahi kariim. Aada iyo aad buu u mahadsan yahay boqorku. Hadduu boqorku marka dee lays abla ableeyo, innaga Warsangeli ahaan saddex Muuse, Muuse Yoonis, Maxamed Muuse iyo Cabdixaamid waa Saalax Muuse baanu cid isugu xignaa. Odayaashii nabadda ka soo shaqeeyey, Allah u naxariistiya, dee aadan reerkiisay u badnaayeen. Halkaa markii ay soo socdeen odayaasha Bashiir soo socday, ha waxaa ka hortegi jiray Taleex iyo Tima Weyne iyo Jigraale iyo, Allah u naxariisto, raggii waa dhinteen, badankoodii waa dhinteen. Nabadda heegan u ahaayeen. Wuxuu igu yidhi Ismaaciil Xaaji Nuur subax anigoo gurigayga jiifa oo maalintii ugu horreysa uu yidhi waa la yidhi Bashiir baa soo galay. Markaa daydaygii iyo wixii o dhan baan dee la kala xerayn buu yidhi. Wuxuu yidhi waxaan is beenu Bashiir nabad ma ku gaadhaysa, soo orday buu yidhi. Xeelaa anugu inuu yidhi isagoo dhex fadhiyo saa loogu urursan yahay, war xaguu ka yimi ninku, war xaguu soo maray kowdhi. Horta nabaduhu saasay ku yimaadeen. Waa Ilaahay mahadi. Maanta dee waa la isaga dhow yahay, waa la wada joogaa, wadinkaa jooga, Warsangeli joogo iyo Ogeyslabe. Aad iyo aad baa u mahadsan tihiin.